Raxmaan raxiim. Halkan marka hore waxaa mahad iskale Ilaahay. Waxaan u mahad celinaynaa mujtamaca noo yimi ee wax doonaya inay wax nala qabtaan, ee agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland ka kooban, qayb kastaba ahaatee, wasaaradda waxbarashada, maayarka gobolka. Insha Allah bismillaahi kariin, arrintaas iyada ah waanu soo dhaweyneynaa. Maxay haytoy wixii waxqabada, maadaama aanu wax yar adduunka noo hadheen, aanu haddeer odayaal noqonnay, waxaanu jecelahay wixii waxqabada eenu dadka uga tegayno inaanu soo dhaweyno, wax kastaba ha ahdo oo saxda ah. Waxaanu kaloo leenahay iskuulka axwaashiisa way fara badan tahay. Hal meelunbaa haddeerta noogu xun, waxa weeye meel laga soo galo ma leh, meel allaale meel laga soo galo ma leh. Halkaynu soo maraynayna waad arkayseen, inta kalena waa taa, waa la haystaa. Insha Allah bismillahi, taana ha la yar ogaado, sensitive dadku ha noqdo. Sida kalena waa idin salaamayaa.
Marka hore waxaan salaamaynaa wafdiga ballaadhan ee nagu soo booqday, anigoo ah maamulkii dugsiga hoose dhexe ee Manhal, halka kan oo ah qayb ka mid a iskuulka dugsiga hoose ee Manhal oo naloga fulinayo dhismaha maanta naloga fulinayo. Waxaanu soo dhoweyneynaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guud ee maxay ahayday arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Dhammaantiin wafdiga iyo xafiiska madaxweynaha intaba waanu soo dhoweyneynaa. Maayarka gobolka, dhammaan wafdigan oo dhan waxaanu ku soo dhoweyneynaa xarunta tan aanu ku soo dhoweyneynaa ama iskuulkan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsan ee maxay ahayday ballanqaadkii naloo ballanqaaday in iskuulka naloo dhisayo fasallo ay ku dhigtaan ardayda yaryar ee maaragtay aan haysanin waxbarashada ee xanaanada ee lasoo barbaarinayo. Maanta mar haddii naloo dhagax dhigayo, aad baanu u soo dhoweynaynaa wasaaradda waxbarashada gobolka iyo dhammaan inta mashruucan ka qayb qaadatayba aanu soo koobi karin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idinka mahad celinaynaa.